Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen dad ku eedeysan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladani Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoosaareen Isaaki, ayaa faahfaahinaya.
Waxaa suurta gashay oo gacanta lagu soo dhigay, sida la sheegay, askartii ka dambeysay dilka habeen ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumada kale ah Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaala ahaa. Askarta la qabtay oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiweli Macalin Aadam iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, kuwaasoo haatan ku jira gacanta dowladda, islamarkaana la sheegay inay xer yihiin. Afhayeenka booliiska Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in askarta la qabtay la marsiin doono cadaaladda.
Waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacankudhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo, Ilaahay ha u naxariistee, Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo sekiirad wadata, wadooyinka maridooda waxaa u xilsaaran hoggaanka nabadgelyada wadooyinka oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon.
Ehlada marxuumiinta walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa hore u shaaciyey inaysan aasi doonin meydka inta laga soo qabanayo dadka falkaasi ka dambeeyey. Waxaan xusid mudan in xalay wiil dhallinyaro ahaa ayaa ciidamada booliiska ku dileen isgoyska Zoobe, walow gacanta lagu dhigay askariga falkaasi ka dambeeyey.
Ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir, kiiskaasna gacankudhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabadayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskii labadaba gacankudhiigliyaashooda gacanta lagu hayaa, keliya waxaa inoo haray waafajinta cadaaladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyey geerida saddex dhalinyaro ah oo laba ka mid ah ay walaale ay ahaayeen, kuwaasi oo habeen ka hor lagu dilay magaaladani Muqdisho iyo mid kaleoo xalay lagu dilay magaaladani. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay ciidamada dowladda inay soo qabteen eedeysanayaashii ka dambeeyey dilka marxuumiinta, isagoona dalbaday in si deg dega loo horkeeno cadaaladda. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa una tacsiyeynaya qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaasi, Allaha u naxariiste. Dhallinyaradii xalay ilaa iyo habeennimadii ka horreysaba lagu dilay magaalada Muqdisho ee kala ahaa Zakariya Maxamuud Xuseen, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud. Waa tallaabo wanaagsan ee ciidamada ammaanku ay soo qabteen eedeysanayaashii, waxaana farayaa in si deg dega sharciga loo horgeeyo si dhibanayaashii iyo eheladoodii cadaalad ay u helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in cabsi xooggan ay dareemi karaan ama ay dareemaan kolka ay marayaan magaalada Muqdisho waddooyinkoodii xilligaa haddii uu garab socdo gaari ay la socdaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Weerar khasaare geysay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Shacabka ku nool degmada Ceelwaaq ayaa xalay mar qura hurdada uga salalay dagaal iyo duqeymo isbarbar socday oo baara 10-kii habeennimo ka dhacay magaaladaas. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah iyo dagaal toos ah waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq. Dhawaaqa hub culus ayaa laga maqlayay gudaha magaalada, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal, waxaana soo food saartay cabsi xooggan. Ka hor dagaalka, labada dhinac ayaa waxay isweydaarsadeen Madaafiic culus, waxaana ilo xoogaal ah ay KNN u sheegeen in madaafiicda qaar ay ku dhaceen saldhigga ciidamada Kenya, kaas oo ku yaala dhinaca galbeed ee degmada Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale ku jawaabay hub culus oo weliba ku dhacay qeybo ka mid ah degmada. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay, sida uu inoo sheegay sargaal ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay KNN. Madaafiicda oo ku dhacday qaarkood saldhigga ciidamada Kenya ayaa la soo wariyey khasaare ka soo gaaray ciidamada Kenya. Xasan Faarax Macalin oo ah sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa Ceelwaaq ayaa sheegay geerida shan askari oo Kenyaan ah iyo dhaawaca saddex kale. Sargaalkan ayaa waxa uu intaasi ku daray in la dilay saddex ka mid ah Al-Shabaabkii magaalada weeraray, halka laba kalena nolosha lagu qabtay. Ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaaladaas isla xalay, waxaana saaka degan xaaladda degmada Ceelwaaq. Ma jirto wax hadal ah oo ku aadan dagaalkaas, kuwaas oo ilaa iyo haatan kasoo kala baxay saraakiisha Kenya ee ku sugan gobolka Gedo iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxa ay weeraraan magaalooyinka ku jira gacanta dowladda, waxaana ugu dambeysay weerar ay ka geystaan 2 habeen ka hor magaalada Beledweyne, halkaas oo qoys hurdayey uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaal Al-Shabaab ay ku tuureen magaalada.
Qoysas Soomaaliyeed ayaa ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Gaarisa kadib roob mahigaan ah oo halkaa ka da'ayay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada oo la daalaadhacayay abaaro saameyn ku yeeshay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo meelaha sida weyn roobabka ay uga hooreen ay ka mid tahay magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa waxaa wararka ka imaanaya ay warinayaan in webiga Tana River ee halkaasi mara fatahaad uu ku sameeyey xaafado badan oo magaalada ka tirsan, islamarkaana ay qasab noqotay in dadka deegaanka qaarkood ay halkaasi isaga barakacaan, waxayna walaac ka muujiyeen haddii roobabkan ay sii socdaan si la mid ah sidii hore in webiga mar kale uu ku fatihi karo xaafadaha magaalada Gaarisa, dadkuna ay mar kale barakici karaan, iyagoo ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka in il gaara ay u yeeshaan xakamaynta webigaasi. Qaar ka mid ah dadkii saameynta guryahooda uu ku yeeshay webiga fatahaadda uu sameeyey ayaa warbaahinta la hadlay.
25 sanaan deganahee biyo nama soo gelin. Maantana derbi iima noolo oo guri iima noolo oo ilmahayga geed dhaladii bay ku baryeen, geed dhaladii bay ku baryeen, yay 2 habeen 3 habeen ay ku baryayaan. Dhibkaasoo idil gacan wax liiga siiya igama bixinayso. Guri la ii dhisa ma rabi, kalabadkan un nalaga jabiyo. Dhib waxaa naga qaaday kalabkan oo nalaga jabiyo, oo sida madii hore dhulkanaga uu salab noo ahaado, oon asagoo derbi aana dhisanin oo madayngay keli iyo wax aansa saarin iyo dhagax aan ku tutuurnay keli aan weligii biyo na soo gelin 25-taa sana. Haddoo derbi noo dhisan yahay oo carradii taag ay noqotay, waxaa nagu cadaadiyey ee guryahayga guryihii 19 barood ginaca ka aha ku halaagay ee baroodkayga u noqday lagta ee ku faruurma ani lagtaan saaranee waxaa waaye tarjaanigan.
Intan oo guri, intan oo makhluuq yaa 3 beri yaa jooga jooga arrinteeda. Dhibkaa ma yarta, dhibkaas sooma fara badno. Waxaa kaloo jira musqulihii way dumeen, wasaqdii oo idil baa soo fatahay, cudur baa aad looga qoobsan yahay.
Weligayn biyo guri noogu imaaday oo guri noo soo galay ma arag. Maantana waxaan ku dhacday kalbeedkan la dhisay oo meeshii biyaha ay mari lahaayeen wax walboo qashin imaada xiraaya, sababteeda dhibkan oo dhan dadka ugu dhacay.
Isaga waxaan baaq u diraa dowladda countiga sida ugu dhaqsi badan, in the next 4 hours or 6 hours meeshan inay wax ay ka qabato. Haddii ka qaban waysa, soo maaha, dadka asaga waa dad bacay, waa dad Ilaahay u maqan.
Dhowr jeer oo hore oo roobab mahiigaan ah ay ka da'een Gaarisa ayaa webiga waxa uu ku fatahay guud ahaanba xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay, waxaana aalaaba uu geysan jiray khasaare u badan mid hantiyadeed, iyadoo dadka iminka ay digniin hor leh ka soo saarayaan in sidii sannadihii hore dhacday oo keliya ay maamulka indhaha ka eegtaan, loona baahan yahay in dadaal ay sameeyaan sida ay ugu baaqiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waqti dheeri ah ku daray howlgalka la dagaalanka kooxda burcadbadeeda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay qaraar ay u gudbisay dowladda Maraykanka.
Kaasi oo wakhti dheeraada loogu darayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida iyo ka hortaga xaalufinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarkan farqadiisa toddobaad ee ku xusan tahay heshiiskii Qaramada Midoobay ayaa oggolaanaya in si awood ah loo fuliyo iyadoo laga hortegayo burcadbadeeda iyo kuwa xaalufinta ku sameynaya biyaha Soomaaliya. Qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay waddamada ka qayb qaadanaya inay iskaashi ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedaya in laga hortago burcadbadeednimada iyo in la weeraro duumaha iyo maraakiibta ganacsiga u raran ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantic ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya in xogaha howlgalladooda la wadaagi karaan saraakiisha Soomaaliya. Muddo 3 bil oo dheeri ah ayaa loo kordhiyey howlgalkan oo soo bilowday sanadkii 2011-kii. Soomaaliya oo sanadkan dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo howlgalkaasi ayna ku filan yihiin ciidamada badda Soomaaliya ayaa dowladda Maraykanka waxay ka hortimid qaraarkaasi, waxaana la qaatay go'aan ah in meesha sanad loogu kordhin jira hadda loogu soo koobo muddo 3 bilood ah. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inaysan jirin wax dhacdooyin ah oo burcadbadeed la xiriira amba xaalufinta lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya aan lasoo diiwaangelin.
Waagaag dhegeystayaal, warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dalkaasi Maali wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 31 qof lagu dilay weerar koox hubaysan ay ka geysteen waddankaasi. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay in 31 qof oo rayida ugu yaraan ay geeriyootay, sideed kalena dhaawac uu soo gaaray weerar koox hubaysan ay ka geysteen waddankaasi Maali. Sarkaalkan oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay bariga dalkaasi Maali, meel u dhow magaalada Bandiagara ee deegaanka Mopti. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay howlgalka ay ka wado Maali bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in koox hubaysana weerar ay ku qaadeen kolonyo taabacsan hay-adda, waxaana la dilay ayaa la yiri mid ka mid ah turjumaanadii ciidamada nabad ilaalinta, mid kalena waa la dhaawacay. Maali ciidamada xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay waxa ay la dagaalamayaan kooxo hubaysan oo goonigoosod ah oo iyagu isku tegay, kuwaasoo kasoo firxaday dalkaasi Libiya sanadkii 2012-kii kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Korneel Mucamar al Khadaafi. Dhinaca iyo Itoobiya haddii aynu fiirino, dalkaasi gebi ahaanba waxaa la xiray iskuuladii dugsiyada sare ee waddankaasi. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadka beeraleyda ahi ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa sheegtay in dugsiyada sare ay xirnaan doonaan muddo hal isbuuca oo ka bilaabanaysa maalinta Isniinta ee soo socota. Dhegeystayaal, warkii subaxa waad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.